Maxaynu Xamar u hor fadhiisanaynaa? Wax walba intaynu dhamaynay heshiiska ka baxeen. Farsamadii oo dhan baanu dhamaynay. Qalabkii maanta Hargeysa loogu tarka, Cabdirashiidow, ee waxa la dhahdaa muxuu ahaa, CPLCD, isagoo bushqada ku jiru Baydhabo markii noogu dambeysay yaallay. Hargeysaana ku qoranba oo UN ka Hargeysa kusoo qoray. Axmed Macalimka wareysigiisa ugu dambeeyey dhegeyso, wuxuu leeyahay ciidankii madaxtooyadaan kula wareegnay. Waxay yidhahdeen Xamar soo yar mariya, aanu jagarayna, waxa la yidhahdaa deliveryga aanu jagarayna bay yidhahdeen qalabka. Marka waxaa la doonay intoo Nairobi la geeyo labada qalabba in shaqaalihi Hargeysa iyo Xamar la keeno, lagu tababaro, kadibna midna Xamar dib loogu soo celiyo, midna Hargeysa loo soo raro. Aanu yaro jagarayna bay yidhahdeen. Isaga afkiisa ka sheegaya ciidankii ilaalada madaxtooyada inuu kula wareegay qalabkii Hargeysa ku qornayd ee UN ku qoray Northern Station kaa leh ayuu ciidan kula wareegay. Ninka halkaa kula wareegay see loola hadlaya, loola fadhisanaya? Horta marka hore waxaa isdilay ICAO iyo Somaliland. Xamar dowlad rasmiya oo aviation ba soo hadal qaadi karta. Magaalada Xamar Al-Shabaab baa bar haysatay markii dowladdii Riyaaliya ICAO ay isqabteen ee wasiirkeenii hore Cali Warcadde uu dalka ka saaray ICAO. Waxaan nimid annagu iyadoo ICAO ay ishayaan Somaliland oo la isku fiicnayn. Marka mashruuca ICAO Nairobi baan ugu tagnay. Madaaradana sideedaba dhaqaalaha overflightka ilaa la hela saani looma maamuli karo. Marka waxaan doonayna horumar samayno. Waan u tagnay, gabadhi dabdamisaan ka codsannay, waxba weyna siin waayeen. Waxaan ka codsanay garoomada inay la xadeeyaan, waxba weyna siin waayeen. Maca daalika lacagta maamulayaan waa 20 milyan, Nairobi baa lagu maamulaya. Proposalka in hawada la soo raro Xamar may lahaynba, Somaliland baa lahayd. Waxaananu doonnay, maadaama Soomaali burbursan tahay, in hawadaa Nairobi taalla annagu intaanu soo rarno Hargeysa keenna, maamulno, iyagana wax ka siino qolada Xamar. Horta sida hawsha lagu galay sidaasay ahayd. 4tii sanee koobaad xarunta hawo keliya loo soo rarayo Hargeysa bay ahayd. Cabdirashiid, xitaa halkay degayeen waanu diyaarinay, waa la isku waafaqsanaa. Labada madaxweyne way kala saxeexdeen, wasiiradu waa la kala saxeexay. Hawada Nairobi marka laga soo wareejin Hargeysa la keeno, guddi siyaasadda ka madax bannaana loo magacaabo, waa la isku waafaqsanaa. Dowladdeenuna qof keligii muu go'aankaa gaarin, from madaxweyne to wasiir waa la isku wada waafaqsanaa. Cid muxuu ahaydey ka soo horjeeday markaa qorshaha oon islahayn haddaa heshaan dhaqaalaha iyagana waxba uga faa'iideyn lahayd. Idinkuna madaarada Somaliland imka Cerigaabo kale garoon bay u baahnayd, Laascaanood garoonkeedii inaanu dhisana doon, Lowya Caddaa garoon baanu ka fikiraynay. Marka waxaan islahayn wax kororsada, wax kororsada baan islahaynay. Ismaynan horta Xamar hawe lagu wareejiyo cid Somaliland intay wareejisay aanu raalli ku ahayn horta may jirin. Marka wadahadaladii markay bilaabmeen, qaybtii hogaaminta sare ama madaxweyneyaasha ama wasiiradu kala saxeexdeen, ayaa maalin maalmaha ka mida qolada Muqdisho wadahadal.